Gabadh nin iyo naag isku mid ma aha. Inkastoo haddana maxay haydana jacayl iyo dareen jiro, haddana markasta jacaylkayga dareenkayga inuu ninku naya raadiyan doonaa oon isyar xakamayno. Isagu waa ku soo raadsan yar adkayn bay.
Inuu nin dad gabdhaha tii Ma adkeyn ba, ma adigii baa adkeyn kugu jirtay inuu kusoo raadiyo dulmiyo? Yaa.
Intii haweenimaha.
Waad sugaysay laakiin inuu kusoo raadiyo.
Inuu soo waanan xaqiiqsanaa, waayo jacaylka naga dhexeeyaan ogaa.
Oo adigu maxaad u raadin weyday?
Dabeecadda dumarkaas ka sidan, iyagoo jecel haddana ninka ma raadsan.
Oo soo kon meel kasta ka ooyay hadda maaha.
Dee waqtigaa isbedelay mala, laakiin gabadh sida lagu yaqaano inta badan maa isagu inuu soo bandhigto ay ku raacdo mooyaane, laakiin in idusu soo dabeecadaha hablaha haweenka inta badan xishoodkanaaba kow ka adde.
Haye.
Ya. Bes inankii wuxuu igu waxaan ku yidhi, walaalow, maxay haydanay, waad maadsanta horta intaad soo doondoontay, waan ogahay horta qalad baan kaa galay. Gaf weynna waan kugu sameeyey, inta Ilaahay ka horeyso kow adii cafi. Wuxuu yidhi, waxaan ku hayaa haba yaraatee oon kuu qaado oon uurkayga kugu qaada, wallahina habeen jirin.
Haye.
Waayo waxaan ogaa oon arkayay barta aad taagan tahay inay meel xun tahay.
Haye. Haye.
Waayo waan kasii adkaysan karayay anugu iyo caddaymo badan haddii aan, laakiin adiga inaan ku dhibaan diidanaa. Waxaan kuu hayayna walaalay ma jirto, maxay haydnay, kaamana niyad jabin, kaamana niyad gu'in, mar kastana farxadaadan jecelahay. Diyaarna waxaan kuu ahay imika iyo had iyo horeba inaan maxay haydanay nolosheenii sidii uun ahaato. Markaasaan ku yidhi waalidkiina, waalidkii anigaa qancinaya si kasta ay igu ahaatee, siday u qanci lahaayeen aniga kartida iyo raganimadayda. Kadib adiga raganimadaada haa, waxaan ku yidhi, walaalow, maad ka daysid haddaan isku noqonayno, intaanu isku noqonay rajacta laba oday inoogu yeedho ee la sheegayna rajactu odhanay un ha loo sheega iyaga.
Haa, marka adigu waxaad rabtay inaad luqluqmaro isku martaan.
Dee waayo waxaan islahaa kolley yeeli maayaan.
Haa, laakiin marka waxaa ka doorbiday inaad si kale samaysaan.
Waana ka Dee kolley maxay ahaydana xaaraan maaho laba oday oo qof laba ama laba qof oo caadilin dad u yeedhato, bes only intaasay ku xidhan tahay.
Si fiican.
Ood xalaal intaabaad xalaalna dee intaasaba ku xalaaloobaysaanba. Isagu uu diiday, wuxuu yidhi waalid wuxuuna rabin inaan ku dhaqaaqno, Xamdee, waa laga qumaya. Ubad reer nagaadaynu doonaynaa, ubad inaynu helna rabnaa, inaan ducada waalidka inoo muhiim. Anu ducadooda waa rabaa oo waan jecelahay, laakiin arrinkan ay diidmadan ay soo jeediyeen ba aanan ka baqaya oon ka cabsoonaya. Kadib waxaan anugu arrinkiisii baan ku raacay. Waxaan ku yidhi, haye, saad jecesha. Wuu u yimiday, wuxuu yidhi, hooyo, aab, inanteena isku noqonaa rabna, reerkayga halkii ka sii wadano. Khasay baa laga dhigay qandhuufta kabta intaa waxaan ku leeyahay wax lagu malayn maysid. Guriga waxa laga qandhuufa ku tuftay hooyaday, haa.
Macandhufa lagu Haye.
Inanka isagiyo waxaan ku leeyahay ciddi ka yar buu baxay, gurigii ka soo baxay.
Haye.
Aniga hadal cidii lama sugin, gaari baa lasoo kireeyey gebigii inta horta lay rukaasay sidaa layga dhigay iyo haf laygu siiyey fiidba meelaha maqrib dabadeedba gaari baa laygu qaaday. Allaaliya meel aan joogo iyo meel meeshaasi tahay inaad meel magaalo aanan u dhaweyn oo miyiyo uun baan garanay iyo guri laygu xiday inay magaalo meel aan miyiya una magaalo ahayn.
Ya. Haye.
Yaa gurigii laygu xiday jiingada.
Hooyada iyo aabaha baa kugu xidhay marka. Haye.
Waxaa la yidhi, naagtan ma uu fayoobay, maalinkay fayoobdo yay maxay haydanay intaa ay fayoobaysa halkaasay ku xidhnaanaysaa. Ummaddii waxaa laga dhaadhiciyey way xanuunsatay.
Inaad waalatay.
Xamdi way xanuunsatay, haa, way xanuunsato, cilaaj baan geynay, way xanuunsato, cilaaj baan geynay. Qofkii weydiiyo cilaaj magaaladii Boorama oo dhan waxay cilaaj dee qof cilaaj la geeyo.
Caafimaadkaygii oo 100% wax allaaliya wax saxariistaarnayn ayaa la yidhi way xanuunsatay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Halkiiba 6 bilood ku jiro.
Imsaa ku jirtay, walaalo?
6 bilood.
Oohinta isku celin, oohinta waa lagu nafisaa. Isku day inaad ku nafisto. Ma fahantay? 6 bilood markaas saad u xidhnay, bal nooga sheekee lixdaa bilood sidaad u noolayd marka.
Waxaan u noolaa cunto dee dad bay maxay haydanay reer baa la igu yidhi u cuntada u dhiga. Maalinka la doonana waa la isoo dhiga, marka la doonana waa la iska ka ilooba. Gurigaas 90-kaba halkaa qolkaas ii nolola.
Qol baad ku xidhantay markaa keligaa madow.
Qolbaa barafka dhacaya, weliba jiilaalba u badnayd. Jiilaalka dhacaya, barafka dhacaya, qarqariyada waxaan ku leeyahay gogol hagaagsan meeshii kuu oolin, dhibaato adduunde.
Ma ku gaajootay?
Guriga arbaab markay furayaan dharaartii ama duhurkii oo kale waxay igu tahay maxay haydanay ilayskaa ka soo galaya indhaha ma eegi karayo, waayo maba arkin deynta maxay ilays meeluu ka soo galaya.
Hay, bismillahi raxmaan raxiim. Suuli ma kugu dhex yaallay?
May, malahayn.
Oo xaggaad ku xaajoonaysa?
Dee xaajadiiba horta maxaaba ka horeeya? Saddexdii maalmood ama labadii maalmood baa wax yar lagu keenaya oo laleeyahay bal iyo baktinununde.
Cuntaba laguma siinayo.
Waa iyay ha baktido dee waxba. Kadib waxa dhacday.
Ma laakiin arrinkaa ma ogtaa maadaamay dadkan aad wax ka sheegaysaa maadaamay hooyada iyo aabbaha yihiin, arrinkuna waa arrin
Horta halkaa waxaanan hubin horta halkaa ma soo fadhiisteen oo wejigayga maanta facekayga kolle waa la wada garanaya. Umana malaynayo dee qof caafimaadkiisu maxay idana oo inuuna waxaas waxaan lagu sameyn inuu sheegi karo uma malaynayo ya.
Subxaan. Haye.
Waxaa la yidhi dulmiguna indha garliyo indha gardaran sina uma wada ooyaan.
Haye.
Waxaan anan hubin onan ma sheegin walaal. Wixii Ilaahay igu ogyahay aan arkay ee soo maray iyuma sheegay.
Markaa ma meedhan jirto, biyo ma lagu siin jiray laftirkeeda?
Bishii ama hal mar amaabay iyaa la odhanayay madho.
Bishii hal mar. Haye.
Kadib siday ahaato 6dii bilood baa dhamaatay, waa ii timid oo la ii yimiday. Waxa laygu yiri noloshii ka waran, noloshanaad martay ka waran. Soo kuri hooye, ma nolol baa sidan ku haystaa? Ma nolol baa sidan iigu garateen? Haddaba saasaad ku jiraysaa haddaanad waxaan ku odhanno anad sideeda u farin. Naftu mar uun Ilaahow ku bixi baan taagana, Ilaahow mar uun kaa saar, Ilaahow daasaan hayaa. Mar haddii fursad uun layga sheegay haye baan wax allaaliya waxaad jeceshahin hooyo diyaar baan u ahay, waa naf badbaadsi bay iga ahay. Haye bay yidhaahdeen. Waxay tiri wax allaaliya waxaan ku odhanno maya ma odhan kartid.
Haye.
Haye. Haddii kale bartaasaa ku ah. Cid allaaliya cidaanu doonaanu kugu daraynaa, cidda ilaaliya cidaanu doonaanu ku siinaynaa, mayaba ma maqli karno.
Haye.
Haddaan nololun ku helayo sidan layga saaraya, haye hooyo waxaad jeceshay. Way soo kaxaysay. Markaa waxay wiil bay laygu daray.
Haye.
Wiil baa laygu daray aan maxaa hidana isku dhownahay annagu.
Wiil baa lagugu diraa isku dhowdihiin. Haye.
Kadib sheeka nama dhex marin, waxaan maxay hadanay hore na dhex yaalay may jirin. Aragtida macal wiil aan isnaqaano oo dee maad aragtay dadka kale iska ma ahayn, laakiin waxay noqotay wax dee ku galadu dantaada ka weyno. Maanta haddaad naftan halkii noloshii uun ay ku dhaamayso qushigaaga baan nidhi. Go-aankaas inkastoo igu qaraadhaa.
Haye.
Bes wiilkii aroos baa la dhigay, maxay ahaydanay iskaa kooban, maxay ahaydanay sidii baan reer ku noqonay.
Haye. Nin baa lagugu guuray.
Marka anigu uma sheegan waxaan dhibtanaan maray, uma sheegan kara isaga.
Haye.
Waxay ku akhriyeen inaan ma ogi inay isaga isla ogyihiin wax Inay maxay haydanay ay maxay haydanay uuna ogeyn ma qiyaasi karay anu. Inay wax islaba og yihiin oo arrinkan cadaadiskayga layskugu wada talagalay in kale ma qiyaasi karin.
Laakiin
Marka lamaba sheerkarin karayo wixii ay yidhaahdeen, dee waa inaan idhaahdaa.
Mana baxsan karin miyaa?
May baxsan kareen. Yaanu baxsadaa? Meelaan u baxsada ma garanay. Maa gurigayga, gurigii hooyaday maalinkii layga keenay, gurigaa inaan kaa laygeeyey, noloshayda inaanan Boorama sentimitir ka dhaafin. Kadib sidii baan reer ku noqonay. Inankii aduu markaa hore ayuu dhib kale ii lahaan oo nin xidhxidhana iska ahaado, laakiin dhib iima geysan jirin, ima ama dee hadal adag ama midnaba mana jirin. Dantiisa reerkiisa saas iska wata, ana bes waan iska ururiya, isna isku ururiya.
Haye.
Sidii bay nolosha ku wadanay. Waxa dhacday in markaa hal maqsin baan gelay guri, hal maqsina. Waxaa timaadaa sodohdii baa timaada, waxaa timaadaa maqsinkaasaa gurigii layskugu wada imaada dadkii. Anu dhaqankan ma arag, waan la yaabaa, waan fajacaa. Waxaan dhahdaa isagii gaar markaan ula hadlana, dee waa waalidiyo, maxaa buu igu dhahdaa. Waan iskaabiyay, waan
Markaa sodohda maxaa ku diidaysaa inay guriga timaado? Sababta ku diidaysaa maxay tahay?
Ma diidani, way timaadaa, waa hooyo, waa hooyo. Sodadu waa hooyo, ma diidani sodo, laakiin guri maanta maad aragtay dadku marka de meel ay marti iyo ku kala seexdaan waa sax, laakiin guri ma hal maqsin wada haysta, halkaa maqsin ha lays wada dhex seexdo. Weliba dee marti 2 maalin, toddobaad waa iska waa caadiba, waaba dulqaado, waa caadiba, laakiin maba baxaysaba hadday doonto 3 bilood baa iska fadhinaysaa.
Marka ma hal qol baad degantihiin?
Ya.
Ya.
Yaa baan anu ii yimid de wiilkii haddaan waxay u sheegay wuxuu leeyahay reerkayga nacsan.
Hal qol Ma hal qol baad degantihiin marka, hal qol?
Baan degana.
Marka xaggaad seexan jirteen? Saddexdiin ma saddex seexan jirteen, adiga, odaygaagii iyo sodohdii?
Inta badan maxay haydanay ama isagaa ka tega ama gabadh igu xigtay anaa seexda, labadeeda sidaas saasaan noloshu noo ahay.
Haye.
Inaan anu xaafadan gabadha aan la seexdo ama aan maxay haydanay la ama isagu baxade uu meelaha kala tago.
Sodohdu mararka qaar odaygeeda xitaa ma soo kaxaysan jirtay?
Way soo kaxan jirtay, haa, wajiyogayin.
Odaygeeda soo kaxaysan jirtay sodohdu?
Haa, iyagoo wada jooga waday.
Oo guri Oo guri miyaanay?
Guriga Haa, way lahaayeen. Haddana intaa anigaa la cadaadinaya, aniga hadal layga rabaa, saan baan u arkay dee. Isagii markaan ku idhaahdo, "War maxaa qaldan? Mareerkaygaad nacaysaa? Mareerkaygaad ka dhimaysa?" Bab wax noocaas markuu idhahdo waan aamusaa, shib, dib baan isku ceshaa.
Markaa sodogii iyo sodohdaabaa gurigaagii qolkaagii seexan jiray. Mararka qaar imsay joogi jireen?
Mar mar bay bil iyo bar joogayeen.
Bil iyo badh?
Haa wallah.
Okay, bil iyo badhkaa markaa xaggaad ku noolaa adugu?
Dee waa iska waa inaan odaygina dhankaas seexdo, labadeedii amaan iyo islaantuna sariirtooda seexan, isaguna meelo kale ama masaajid iska seexan.
Sug, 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 laptopka hoos dhigtay. Ma adiga sodohdii iyo sodogood ag seexanaysaa miyaa qolkiina?
Waayo, because of reerkayga haddaan hadloon idhaahdo, "Hooye, sidanaan tabanaya," naa kastaba reerkayga oo samirtaayo dhaqanayaaba layleeyahay. Waxaan ka baqayaa halkiiba lagugu celinoo qushi ha hadlin, cabsi halkaa aan ka qabo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan acuudu billaahi min ashaytaan.
Kadib Kadib maxay ahayd anay sida u ahaa, waxa dhacday inaan ubad waxba Ilaahay horar ii siin waayo. Waxaa la dhahdaa ti waalnayda weliba maxay ahayd haddana dhalma la'aanta ku darsatee, kii horeba dee kaga soo naf waaye, miyaad guriga ku haysataa?
Hey.
Ma qalin qushi, Ilaahay baa kaaga hiilin, Ilaahay baa kaaga hiilin, Ilaahay baa kaala hiilin. Cuqdada rabbaaniyana naftidiis qasiyaan intaan hadalkii qarsanayeen wax kastaba gudahaygii iyo jirkaygii baaba ololay dee. Ilaahay iima diidin oo Ilaahay wuu tuso, Ilaahay wuu isiiyey hadda kadib.
Hey.
Ilaahay wuu siiyey ilmo, uur buu i siiyey, waan qaaday. Ilaahay amarkii haddana qadarta eebbay ku dhacdo, ilmihii dilaac.
Hey, sorry walaal.
Haddana qaaday kii labaad baan haddana ku dhiig bax badan baa markaa labaad kaa labaad igu yimid.
Kaa ugu horreeyay aad ba uguma sii dhibtoon, laakiin kii labaad baan aad ugu xanuunsaday. Waliciisii baan horta ku xanuunsaday. Markaasaa waynala joogtay marka.
Saddexdaa.
Haa, way joogtay. Waqti ay joogtay ahayd. Waxay tidhaahdaa fiisii Turkigaad uga dhigaysaa inankayga, naana wareerin inaad sidaa adaa lagu xidxidhaadna ma sidii baad u rabtaa inankayga, aana waalin ma tag baa halkan aan leeyahay. Cuntada biyo aan halkan gashay imikadana halkan iga soo noqonayaan. Xaaladda haddana alxamdulilah, Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay baa ku adkay, Ilaahay baana tusi. Ilmaha iga dilaacay.
Subxaan Allah, haye.
Habeenkii 11kii habeenimo iyo ilmihii iga dilaacay. Xaaladaydii baan arkay, waxaan idhi war dhiig waan dhiig baxayaa. Maxaad qabtaa buu igu yidhi. Waxa ma qabtidee, waxani waa wax kugu raagay uun. Ilmuhu markaa saddexdii afartii bilood buu madaxaba la sii gelay. Aad baan u murugooday, kooman galay. Dhiig bixi darteed kooman u galay. 11kii iyo meelaha barhkii bay ahayd, 12kii duhurnimaan anigoo dhakhtarka yaalla soo niyaayirtay.
Haye.
Markaan soo niyaayirtay waxaan kusoo niyaartay anoo dhakhtar yaalla si lay keenay si midna aanan warhayn.
Haye.
Markii ilaa galabnimadii faleembooyin iyo wax soo celin iyo naftii la isiiyey iyaan anu hooya ila ii timiday markaa ila joogtay. Waxaan ku yidhi hooyo, anu naftan ma karayo, naftaydu waa dhinmaysaa. Maxay hedanay waxa halkaa igu wacanno waa maxay hedanay dhiigbaxa, waa daryeel la'aan. Hooyo, anu reerkii kuma noqonayo, dhakhtarka imika halkaa adiga kuma noqonayo guriga. Halkii baad u xiistay bay igu tiri. Wallaahi nina wax kale igu odhan.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Halkii baad u xiistay bay igu tiri. Shib baan idhi, gurigiiba sidii laigu geey.
Oohintaa isku celin walaal. Wax kastoo ku dhibaya waa xashiish kaa baxaya. Oohintu waxa weeye waa wax kaa baxaya. Waa waxaad soo martay. Dad badan baa sheekooyinka markay dhegeysanayaan dhigu sheek ahaan u dhegeystay, laakiin wixii way ku soo martay. Isku day wixii ku dhibaya inay kaa soo baxaan. Oohintaa isku celin. Waa nafisi kartaa. Waa kula damqanaynaa dadka dhan ee ku daawanaya waa kula damqanayaan. Weliba gaar ahaan dumarku. Marka oohintaa isku celin walaal. Oohintu waa lagu nafisaa, ma fahamtay? Marka inta dhakhtarka ku jirtay marna ninkii ma kuu yimi?
Uu joogay, haa.
Haye.
Uu joogay marka. Kadib gurigii baan tegey, waayo iyadina hadalkaa baan ka haystaa. Waxaan leeyahay haddaad yaad ku ceersan, yaad ku ceersan, yaad ku ceersantaanoo haya. Yaa haddana waxaa kasoo wareegtay muddo dhowr bilood. Dhowr bilood markaa kasoo wareegtay ilmo kalaan qaaday.
Ilmo kale haddana ninkii u qaatay.
Ilmo kalaan u qaaday. Waayo meel aan ku tago iyo meel aan ka waayo iyagii baan ka baqaya.
Haye.
Waa sheegi karayay dhibtaan haysto, waa sheegi karayay, laakiin waalidkaagiina waa dhinacna waalidkii baan ixtiraamkoogii iga haystaa, dhinacna naftaydii way baqaysaa. Laba dhinac ba iskaga kay tegin.
Haye, haddii waalidkii mararka qaar waxa weeye haddii dulmi wixii meeshii ay jirto, magaalada culimaa joogta, culimadaa loo tagaa, lala tashadaa. Weli culimo ma u tagtay maadaama markaa dhibaatadaas ku haysato, ninkii daryeel aanaad ku haysan, hal qol baad degantihiin, halkii qol sodogii iyo sodohdii soo seexanayaan, mararka qaar adigu sodohdii iyo sodogii aad dhex seexanayso, habeenada qaar dhagu ku qarxayaan hadday doonaan. Maxaa ugu tegi weyda culimada?
Wallaahi horta dee qof mar maad aragtay saa iigu dhiirigeliya cabsi iyo mooyaane marnaba kuma fikirin.
Haye.
Kadib waxaa dhacday inaan ilmihii kale markaan qaaday, ilmihii kale waxaa dhacday in markay dhowr bilood joogto ilaa sideedii madaxa aan la galay inuu dhiigkar igu soo boodo. Dhiigkar baa igu soo booday, dhakhtarkaa lay dhigay, xaaladeedu waa emergency baa la yidhi, ilmaha iyo iyada kala doorto.
Haye.
Ilmaha hadduu ku jiro gabadha way ku tegeysaa.
Yaa.
Ilmaha hadduu ilmahaas saa ugu sii dhex jiro gabadha way isku tegeysaa.
Way dhimanaysaa.
Waa ku haa, way isku tegeysaa.
Haye.
Bas, qalliin deg degaa la ii fuliyey. Markiiba ilmihii waa layga soo saaray, ilmihii way shafeecday. Aniga xaaladaydii baa adkaatay haddana. Wuxuu ahaa qalliinka 5 saacadood qaatay. Calashaan waa qalliinada halistuu ku jira. 5-tii subaxnimo halka layla galay, 10-kii barhkii habeenimo subaxnimo layga soo saaray.
Sorry walaal.
Oxygen la'aan intuba igu dhacday, maal oxygentayda eber noqotay. Ciddii u kacay, qol emergency lay dhigay oo maxaa la dhahdaa, qolka khatarta oo dadka maad aragtay haweenka milixdii waxaasoo dhan lagu la geliyo. Qolkiibaa sidii laygula tacaalayay. Anoo yar roonaaday oo soo yar ladnanaya marka 2 cisho shalay daraadoo kale marka lay qaray yaa waxa dhacday, isagiiba iska socday haddana.
Yaa.
Wuu iska socdayba.
Siduu iskaga socdaa?
Dee hawl u taalayba, walaa dhakhtarkayga u bixiyaa, walaa maxay haydanay dawadaydu eegaa, walaa bal qofkan xaalad waatan ku jirtuubu eegaa, midnama eegin, waa iska baxay.
Lacagta dhakhtarkana muu bixin?
Ma bixin, bartaasuu ka baxay.
Haye.
Bartaa markuu ka baxay, aniga xaaladeeda haddana hal marba mar dambe haddana dib u xumaatay.
Haye.
Bil iyo 7 cishoo kalean kusii dhex jiray dhakhtarka, haddana kusii jiray, xaaladeedu sii kordhayso korba.
Aanu ninkaagu maalin ku iman?
Ma joogin oo maqnaa.
Haye, aan ku noqdon haygu odhan markaa. Haye, hablo ma ku noqon laydeen, ma ku noqon laydeen ninkaa aan dhakhtarkana kuugu imanayn, waxa weeye lacagna kaa bixinayn, maxay tahay qaliinkaaga kasoo qayb gelin?
Xaafadeydii baa
Bal maxaad samayn lahayd markaa? Maxaad samaysay bishaa kadib? Maxaa dhacay bishaa marka ku yimi waayo? Ma la hadashay marna? Ma wacda adigu?
Ano xaalad baaban ku jirayba, telefoon anaaba emergency-ga un baan yaalayna.
Haye.
Qolka emergency-ga un baan yaalay, walaa telefoonna walaa waxba waxa dee horta aan awoodayaba may jirin. Bes xaafadii baa lay geeyey, sidiiba qarashkii iyo wixii oo dhanba hooyaday aabbahay baa bixi.
Hooyada aabbahaa bixiyey? Isaga waxa muu bixin?
Bartaas ka baxa.
Hal maalina kuuma iman?
Uma sheegin macalina inuu maxay ahayd hawl ama meel tegaya ama midna uma kama qayb gelinba, waa iska baxay eeyar.
Haye.
Kadib waxaa dhacday in ani xaafadiiba laygu bixiyey kaygii. Waa layga qariyey marka inuu maxay ahaydanay inuu ogaa mooyaane inay hawshan ay gaar u waxeeyeen iyagu, inuu bixiyey bay iga dhigeen. Ma ogeyn laakiin inuu Lacagta iyagaa uu qaabishay, laakiin ma ogeyn.
Inuu lacagta bixiyo.
Waxay sameeyeen kadib markaan yar ladnaado, dhiiggii uu soo degay, jirkii la qabsi uu sameeyey, inay tiraa inaan ogaaday anugu marka gadaal baan ka ogaaday marka ilmo kale ayaa calool galay markaan ogaanayo.
Ma gurigii haddana lagugu celiyo, haddana ninkii ilmo kalaa?
Gurigii baa laygu celiyay, ilmaha calool galay, markaasaan ogaaday anu inuu hawshan oo dhan midnaba.
Adigu markaa ilaa waxaan dhibaato wadin ka maray ma iska dhalaysaa?
Walaal, horta eeg, maxay ahayd, kelmad baa ani cuqdad rabaaniyana igu riday.
Haye.
Kelmadan maxay ahayd, maba dhalayso kelmadanaaba calashan xanuun minallaahiya ka qaadayba. Ilaahay hadduuba ku siinaya baan aaminsanahay. Ilaahay oo ku sii ilaa waxaan an waxaaba igu qufuleen waxaan oo dhanba Ilaahay bilow ku sii waxaad hooya tidhaahdo ood ku ilowdo ood dhibaatadan oo dhan kaga baxdo oo dartii u samirto oo dartii aad u noolaataa baan aaminsanahayba. Dartii waxaad u noolaataa waa meesha ya.
Sorry.
Waayo markasta waxaan iska dhaadhiciyeyba intaas ahayd. Iba u socotay markaa gabadhan maxay idana tiimka igu soo xidhay baa annagu waqtigaa saaxiiba noqonay, waan isbaranay. Gabadhii way ila dareen noqotay, aad bay ii dejini jirtay. Xamday, qushi qushi, samir, marbaad guulaysaa walaashay, samir. Markasta way igu dhiirigelin jirtay.
Haye.
Hal maalina igumay dhiirigelin iskaga tag, wallaahi hal maalin igumay dhiirigelin. Markasta waxay tiraa, qushi, samir, Ilaahay maalin buu kaa qarxinay. Waayo ma jeclayn reer dumana, iyaduna may jeclayn, moogta.
Haye, in markaa uurka qaado gabdhuhu daryeel badan bay u baahan yihiin. Daryeelkii ma ka heli jirtay? Sidee xaaladaadu ahayd ya?
May wallaahi. Gabadhaas Ilaahay istikhro, gabadhaas aad iila socon jirtay, caafimaadna barato, maxay ahayd, nurse ahayd, dhiiggayga kolba cabiri jirtay, wixii aan u baahanahay kale ay odhan jirtay, "Walaashay, anaa garabkaaga, waxaad jeclaata aniga ii sheeg." Mar kasta gabadhaas ani ii ahayd ba dee saaxiib iyo nolol iyo intaba, wax kastaba waxaan ku iloobayay iyada garabkeyga intaan haystay.
Hay, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Gabadhan hadda aad la joogtaa caawa? Haye, hal mar gabadha u duceey, ku soco.
Kadib waxay ilmihii sagaalkii baan galay, maadaama isku dhawaayo labada ubadi baa layidhi ma dhali karaysid, qalliin baad noqonaysaa. May baan idhi, anu waan iska dhali karayaa, waxaan idhi waan istijaabinaya, waan isdhaga adeegayay dhakhtarkii, waan ka dhaga adeygay. Iyada laftigeyga waxay ku tiri, "Walaal, aan caafimaad bartay, Xamday, ka daa." May baan ku idhi, waan dhaga adeyga, waxaan idhi waan iska dhalay. Waxba way walbaa timiday, waxba rafaad baan maray, waxba ilmihii waa iskeeni waaye. Xitaa aniga naftiiba halis noqoto, qalliinkaygii hore isfuray oo dushii dhibac keentay.
Inna lillahi wa inna
Emergency baan noqday, qalliin degdegaa lii sameeyey. Qalliinkii ilmihii alxamdulilah horta wuu ii noolaaday, laakiin xaalad adag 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 baan la galay oo aad iigu adkay. Alxamdulilah, Ilaahay ducadii ummadda ii aqbalay. Ilmihii markaan muddo kula jiro yaa waxaa dhacday geeri baa ii timiday.
Marka Waxaan maqlay markan dambe qaliinka aad galaysay in ninkaaga iyo hooyadaa isku qabsadeen qaliinka qofkii bixinayay.
Waa ka saddexaad, kanka ku xiga wey.
Okay, ku soco, haye.
Kadib waxay tiri hooyadii yaa noo yimiday, ilmihii xaaladii aan ku ogeyn dee ka soo raynaya, annaga ahaan markaan aragno nooga soo raynaya, kanaa noolaana laysma lahayn. Haddana Ilaahay alxamdulilah, Ilaahayna waa noo daystay.
Alxamdulilah.
Markaasay tiri, waxaana time iyo aad ku bixinaysiin iyo maxay ahaydanay lacaga iyo waraa arsaaqadaha, maxay ahaydanay, ummad u baahan baa jirta siiya oo malaa waad waalwaalantihiin, nafta iska sii daaya. Anigu waan aad baan uga murugooday, hooyo intaasoo dhan sugayso, dhib kastoy marayso waxaan u marayay, bal bilow Ilaahay ku siiyaa waxaad hooya tiraahda moogta dhibtaad u maraysay eeyar lagu idhahda kaanamaa markay tiri inay naftiiba ka goysa aan layga dhigayba, naftiiba inay ka goysa layga dhigay. Waa naxay, koomaan galay anugu, xinjir baa igu soo booday markaa lugaha, xinjiraa dhiigayga zaaid u kacay, labada lugood bay laba xinjir bay kaga soo boodeen.
Inna lillahi.
Dawooyin badan baa layla dhacay, dawooyin badan baa layla dhacay.
Markaa Markuu su-aasha kusoo weydiinaya, sodohdaa miyaa qofka saan kugu dhahday?
Anigiiba caafimaad. Haa.
Sodohdaabaa ilmaha cayday?
Tiri maxay man kanaa noolaanay.
Haye.
Kadib waxay sameeyey, anuu koomadan galay, dawooyin badan dib layla dhacay, alxamdulilah waa ka kacay anuu horta. Anuu waxaan go'aansaday markaa inaanan bes Ilaahayna duu ilmana ku siiyey, maxay haddana waxaad hooya tirina ku siiyey, aad aragtay noloshaada, bes go'aan kaa u noolow.
Haye.
Kaa u noolow, cid kale waxba noloshoodu iyo waxba kaama gelin.
Haye.
Bes siday u ahayd. Ilaahay haddana irbad baan isku dayay inaan qaato.
Horta
Ma qaadan kartid bay igu
Intaad irbadda qaadan intaad irbadda qaadan, ilmihii baad dhashay, wiil ama gabadh wuxuu yahayba Ilaaha kuu barakeeyo. Ma qolkeed markaa weli deganta ku noqotay mise gurigu kuu kariyey?
Markaa ahaan mid buu noogu daray, labaan deganahay markaa, markaasaan degnay. Ilmaha 7 bilood markaan ahaa ayaan soo degnay, uu laba nooga dhigay, shaquuna helay shaqo ka fiican sheekadii.
Haye.
Shaqo ka fiican buu helay, laba maqsinba.
Laba maqsin buu nooga dhigay. Bas anuu inankayga inaan iska korsado bas aan maadaamaad aragtay waxaad hooya tidhaahdo kaa mustaqbalkaagii ka dhigabaan intaa xaaladaadu ay degayso ee nolosha ama sax ku noqon ama go'aan baa gaadhay.
Haye.
Dhakhtarkaan la tashaday, waxaan ku yidhi maxay ahayd anay waxaan doonayaa irbad inaan gasho. Waxaa la igu yidhi ninkaagood u yeedho mooyaane irbad ma gelin karti, laguma gelin karo.
Haye.
Isagaan ula soo noqdo, waxaan ku yidhi maxay ahayd anay irbad baa rabaa. Cabadii ugu horreysay baabad haysaa, maxaad noo haysaa buu igu yidhi.
Xabadii ugu horreysay noo haysaa.
Haa. Ma ya markaasaan ku yidhi dee naftaydii baa sidaa ku tegaysa, maadaama laba qaliina ahay inaan nasto oon naftayda soo kabanto waa muhiim.
Haye.
Anuu waxaa shaqo kuma lihi buu igu yidhi. Bas waan iskaga aamusay, iyagii kuma dacweyn karayo, bilow baan leeyahay, waan ka baqayaa. Bas waa aniga yidhi maxay ahayd anay mar hadday saa tiri waan iska aamusay, iska aamusay. Ilaahay markiiba haddana Ilaahay ilmo kalu ka dhigay is araggayga kala ilmo markiiba waan qaaday, Ilaahay baa qadaray dee haddana.
Haddana uur baad hore ka
Kadib markaan qaaday ilmihii aad baan ugu yiri haddaba ilmaha ugu tabcaanay. Aad baan ugu tabcaanay, waxa kasta haddana qaadato. 7 bilood markuu ahaa iyo haddana xaalad degdega timid, dhiig baaba joogso waay.
Sorry. Haye.
Dhiiggii markuu joogso waay dhakhtarkii la dhigay, waxaa la yidhi qaliin degdega markiiba. Hooyaday aabahay ee yarunba guryo xaafadii unbaa lagu wada noqday. Ilmi yaraaba markaa hooyo haysa. Anuu ilmihii baaban hayaa halkeen kaga soo bixi. Aabba telefoonkii u xidhay, walaalkay telefoonkii u xidhay. Isagii markuu u yimid uu ku yidhi dhigtoorka war labadii reeroo wada socda inaan wada arrin goyno oon go'aan wada goyno waa muhiime, reerkii u yeedh. Telefoonadii bay iga xidheen buu yidhi.
Hooyadaa telefoonkii xidhatay, aabbahaa uu xidhay, walaalkaa uu xidhay.
May, hooyaday may xidhin, hooyaday waa tan le anuu ilmaha hayaa. Maxay ahayd inay aabbiyo walaalana way xidheen. Kadib wuxuu yidhi u tagoo soo kaxay baa lagu yidhi.
Haye.
Tegidiibu haddana meeraystay.
Isagina u baxsada.
8 waana magaaladii. 8 maalmo ay gaadha, 8 cisho dhiiggu sidaa u booday ilmihii wuxuu soo baxay isagoo qori sidaasa oo ibni aadana haddana sidaa uu gebigiisuba noqday bilaan dhiiggiiba joogsaday.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Oo dhakhtarka ku jira.
Balfo Haa, dhakhtarka.
Yaa kuu imanayay markaa?
Gabadhaas ayay imanaysay oo cuntadana ii keenay.
Hooyo kuma imanayn.
Hooyo ilmihii baan hayaa bay kaga dhigtay.
Ninkii kumuu imanayn.
Isagu wuu soo yar marmari jiray, wuu soo mari jiray, iska waran bas uu yidhahdo mooyaane, laakiin cid ila joogta, cid maxaa haydana i daryeesha waa qof waan dawaqaya, macal dawaqaad badan baan lahaa maadaama dhiig intaa laygaga socdo. Bas 8 maalmood bay noqotay. Dhigtoorkay dhegeysta buu ku yidhi reero inaad gabadhan aad arrinkeegan ama aad tiraahdaan ma qabanayne kaxaysataan ood guryihiina ma ku dhimatay, aniga igu dhiman maysa halkan.
Haye.
Kadib wax labadoodiiba deeg isna uu diiday inuu tago, uu haddii macal wax jiraan u sheegto, iyagna maxay ahaydana ways adkeeyeen, waxay idhaahdeen isaga u dhimanaysa. Kadib abtigay baan la hadlay, u yeedhay, arrinkii uu sheegay la wadaagay, markuu xanuunsanayaa iigu duceeyey inuu Ilaahay caafiyo. Kolley maanta wuu arkayaa oo aad buu uga nixiyo, ma jeclayna inaan ka nixiyo. Waa dhowr jeer buu isku dayay reerka inuu arrinkaa galo un galo oo galo, saa darteed baan maanta aan uga maarsami waay.
Haye.
Kadib iyo waa ka maxay ahayd labadoodiiba, labadii dhinacba maxay ahaydanay, labadii dhinacba cashir u dhigay, isna caaye balaayo ku dhigay, labadoodiiba soo wada fadhiistay, sidii baa laygu qalay.
Baa ku ah. Oo cid ku qasho markii hore waa la waayey.
Wax dee horta eeg dhaqaaqa waxa dhigtoorkii markuu maad aragtay xaalad soo gudbiyo, xaaladdanaa jirtay, labadii dhinac oo isku ogol buu ku qalaya, labadii dhinacba midba albaabuu ka baxay, hayaa i qali, dhakhtarkiina waa la dhigay, wayna i dhigeen, labaduba way kaga tegeen.
Maxaa dareemaysa marka adiga?
Aabahayna u xidhay, walaalkayna u xidhay.
Maxaa dareemaysaa marka, maadaama gabadh Soomaaliyeed tahay oo xaaladdaa ku jirto, ninkii ka tegey?
Xanuun wallaahi aanan xanuun aanan la koobi karin. Xanuunkaa maanta kolley soo fadhiisiyey halkaa iga ooheysiiyey ayaan dareemay oo hoos jirkayga gubayay, jirkayga hoostaan ka gubanaya wallaahi, oon ololay, gudahaygaa qiiqaya. Kadib wuxuu sameeyey in qaliinkii lagu guuleysto, ilmihii 2 cishay sii noolayd. Dhig waxay ahayd AB+, dhiig naadira AB+ aad buu yaryahay yidhaahdeen. Intii la raaraadinayay ilmihii, waxaan ku yiri timekeygina way ahayd, ilmihii way shafeecay. Bas ani markaasaa daba caafimaad ilmaha laygu qalay igu dambeysa caafimaad dhiiggii waqtigaa aan waxaan islahayn dee waa ilmahana sababaya caafimaad maan qaadin. Markaan 3 bilood joogo ayaan idhi, war dhakhtar baan u baahanahay, sidan umul way dhaaftay, dhabar furan baa dhici karta dee haweenka ilaa 5 bilood ba markuu doono qaata, bal sug. 6 bilood markaan joogo ayaan ku yidhi, war dee xaaladdu isma bedelayso. Dhiig waxaan ahayn baa ma joogsanayn, Ilaahay baana ku dhaartay, ma joogsanayn.
Markaa dhiigunba kaa
Maanta haddaan caadi ahad, berri ma caadi ma noqonin. Iyagii waan u bandhigo, waxaan ku yidhi, hooyo, aabbo, hawshaas ay haysata maxay haydanay, ma karayo oo jirkaygiibaa jasadkaygiibaa socda. Nin baad leedahay, ninkaagi maanta maasha Allahba buu ku jiraayo, isagii baaba xaragoonayo, laafiyoonayo, maxay haydana shaqana fiicanna haysta. Ee ninkaaga dee waad ka sasaban garan laada, naago way sasabtaan. Markaan isaga ku dhaha, war maanan xaq kugu lahayn, maanan sawjadaadii ahayn, maanan aan idhaahdana aana wareerinta dumaroo dhaba oo xanuunsanayaane, hadda jucjuc yar baad nagu wareerinaysaa buu leeyahay. Iyagiina waxay ku leeyihiin markaad dhanka tiraahdo iyo adaa sasaban garanay. Adduunka waan isciilkaambiye, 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 macaan deg dega igu soo booday, dhiigkarkii macaan baa ii raacay.
Sorry wallahi. Haye, subxaan Allah.
Anoo tii la haddana la karadidanoo tii la haddana la daalaa dhacaya yaa waxa dhacday in caloosha aan qaadi waayo, aan maxay danay nabar dusha aan dareemayo, aan dareemo, aan idhaahdo war kama quusan oo weli haddana waxaan leeyahay bar bilow Ilaahay raxmaanku erwar habeen kasta waxaan ku leeyahay Ilaahay bilow qalbigiisa kuu soo jeedi. War walaal, maana sawjadaadii ahayn, maanadii arkayn, bal eeg horta, bal nabarka eeg, intaasaadan haya indhahaygaas. Wallaahi waxaan ku leeyahay lilmo mooyaane, waxaan ku yiri in yar inaan seexdo caafimaad ku seexdo way diideen, lilmo saan iga socota mooyaane hoos u ooyayay.
Gurigaaga dhexdiisa odaygaagina joogo?
Aa, markaan arrinkii sidaa iga marayo yaan ku yidhi, yaan yidhi, bal suldaankii reerka dhankiisa u kac, bilow Ilaahay kuu sikraa.
Marka ma intaad sudaanka u tegin, maadaama ninkaaga guriga kula joogo, habeenkiina aad seexan oo habeen oo dhan aad ooyeyso, maydaan su guri joogin oo maanu ku aamusiin jirin oo maanu ku naxariisan jirin? Walaal, muud baa ku jirtaa, muudka ka bax. Muud baad ku jirtaa, muud bay gacantu kaaga dhacday. May maqashaa? May maqashaa walaalo? Muudka ka bax. Inanta u ha, okay, maadaama markaa ya.
Maadaama iyagiina maxay ahaydanay ninkaaga sasaboon leeyihiin, isagiina sidani leeyahay, adeer dee gooni baan u taaganahoo keli baan ku dhimanayaa, bal adeera la hadalo, bal wax u sheego, bal waani baan ku yiri, bal si uun dhe.
Codkaaga go'ay, muud baad ku jirta, kusoo celi.
Ima maqlashid?
Hadda caadi baa tahay walaalo.
Ima maqashid walaal?
Haddaan ku maqlaa. Suldaanka markaa u tagtay maxaa ku dhahdaa?
Waxaan ku yidhi, adeer, maxay ahaydana waan xanuunsanayaa, xaaladaydinu kolba way isu soo taraysaa. Hooyaya aabana bartaasay iga joogsadeen, isagiibay igu eegayaan, isaguna maanta wax la-aan ma hayso, dhinacuun ha u dhaqaaqee, bal iila hadal. Dhowr maalmood buu i weermeeriyey. Maalin markaa maalinka 2 maalmood, maalinka saddexaad bay ila soo hadlay. Wuxuu igu yiri, war baan ku siiyaa, ninka waan is aragnay, waxba ma hayo, waxbana ma hayuu taagan yahay. Maxay ahaydana markaa waxaad samaysaa, Dee haweenkoo dhanna waa iska wada bukaan, waa iska wada bukaan socde. Ilaahay de reer ballaadhan buu ku joojiyey, dee reerkaaga iska fadhiyo, iska hayso. Aan ku idhi adeer, ma reer anu reer kama hadal, laakiin waxa weeyaan naftaydii waxaan ka hadlay waa xanuun igu jira, waa xanuunan dareemayo, waa xanuun aanan waxaan ku leeyahay ana dee aduu haddii directly indhaha unbaad ku miciina, laakiin anu gudahaygii aan ka dareemayo. Ee adeera, arrinka sidaa ha odhane, Ilaahay nin raggu kaa dhigo, ninkii dhannaay reerka noogu sarreeyey baa tomaalka, arrinkaaga cidima dhaafi kartee. Adeer, maxay hedanay, la hadal oo bal arrinkaa dib ugu celi. Anugu waa hadalkaa waan dhameeyey buu ku yidhi, war cad. Anuu hadalkaa waan dhameeyey. Waxaanan ku yidhi maxay haydanay, wixaan kuu sheegayna waan kuu sheegay, hadduu reerka ku qanciyana fadhi, haddii kalena wuxuu Alla ku badan yeel.
Af cad buu saa kugu yidhi.
Haa, masaasaa baan ku dhahaa, masaasaad garataa baan ku dhaha, anoo ixtiraamayo mar wallaahi wabili hal maalin anaan ama hal daqiiqaanan waan kaa cadhooda ama ku buuqin hayaa adeer baan ku dhaha, hadda saad u garatay Ilaahay baan leeyahay bas baan bas. Telefoonka waa iga dhigay, ima iman macal maalinka waa maban socon karaynba, laakiin waan la hadlay, hadalkiina intaas igu yidhi. Isagii baan haddana ku ceshay. Isagii baan Ilaa
Suldaanka magacii? Suldaanka magacii waa la garanaya kolley, Booramaad joogtaa. Suldaanka magacii ya walaal?
Ciddii wejigayga garanaysa, ciddii wejigayga garanaysa waa isaga way garanaysa.
Ma isaga magacii, magaciisa?
Rashiid.
Rashiid baa la dhahaa. Okay, haye.
Waa marar dilaacay. Isagii baan kusoo noqdan ku yiri, war ulaal, sidan si maahee, maxay hedanay, ii bal maanad ii naxayn, maca jiirna xaba kuguma jiro. Wuxuu igu yidhi waxaanan juucjuuc hayn kuma hayaanaynanaya wareerin. Aad baan uga xumaaday. Barar baa bilaabmay haddaba inaa calooshii barar isxidho. Wax aan dhakhtarku tago ma hayo. Isagii igu dhawaa waa kaa, intayadii igu dhaweyd waa kuwa iyagu halkaa jooga. Waxaan sameeyaan garan waaye. Inantan ay qaaday, waxay tiri wixii doona maadaama barar soo samaynayso dhakhtarkaan ku geynaya. Way i geysay gabadhi. Waxa lagu yiri waa maxay hadana, fiix baa kaa soo baxday. Fiix baa ka soo baxday makaanka dhexdiisa iyo dibaddiisa oo dhanka midhaqirada soo xigta, labadaasba way sheegay. Aad baan uga xumaaday. Macaanka jirkaygana wuu sheegayo, wuxuu yidhi bal zaa'id weeyaan. Aad baan uga xumaaday arrinkii. Aad baan uga xumaaday arrinkii. Dib baan haddana isaga ugu celiyay waraaqihii. Weli kama quusan. Waxaan leeyahay bilow Ilaahay raxmaanku bal soo si uunu soo dibweeya. Waan hordhigay, waxaan ku yidhi xaaladaasaa jirta, wataa caddaymihiina, maxaa xalan samaynaa? Anu buuqa ma baahnin, buuqa iga dayso. Qolkaa kalu xidhay, qolkii gurigiiba nooga guuray, qolkaygii maa qol kaluska galay.
Ninkaagii?
Haa, mar haddiiba macal waraaqihii iyo wixii oo dhan anuu wada keeno, wuxuu ku marsiiyo doondoonta ama wuxuu dhinacba uga dhaqaaqay markaan u diiday, dee wax kastaba dul dhigay, hadalkiiba uu igu xidho, qolkaasuu soo galaa, uu cunaa, u baxa. Kadib siday ahayd, bararkii ilaa wadnahu i gaadhay.
Inna lillahi.
Ilaa wadnaha i bararsan. Ma maxay haydanay, 4 cisho cunto ma cunin. Gurigayga biyaha iga dhaadhacaya bas, kiniinkaa garaacana iska daa, kiniinkaa garaacayo biyahan ku liqayo bas.